Aynu ugu fulino waa khasab, waa must inuu teena isaguna fuliyo dii, waayo isagaa baahanaa. Awood kasta iyo dadaal kasta iyo fundraising kasta iyo munaafaqad kasta iyo foosto gobolo kasta iyo munaafaqad kasta way soo riixday dowladda fashilantay ee Xamar fadhida si ay u xakamayso aqoonsiga Somaliland. Maraykanka iyo reer Yurub ay ugu dhufanayaan. Waxay ku bixiyeen bilaayiin bilaayiin milyan oo doolarka Maraykanka ah ayuu ku bixiyey odayga xabaalaha qoda ee Xamar jooga. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanan been idiin sheegaynin, waa facts weeyaan, waa true resource baan idiin sheegaya. Wuxuu ku bixiyey dhaqaale kasta wixii uu xabaalaha qotay iyo baloodhadii uu xaraashay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu adeegsaday niman missionaries xitaa la yidhahdo, calooshoodu shaqaystayaala oo Maraykanka jooga. Dadkaasi waa such like lawyers weeyaan. Waxaan Faransiisku avocat-ga idhaahdo waa such like lawyers weeyaan, laakiin waa niman missionaries ah. Waxaad ku kiraysanaysaa 2 milyan, 3 milyan, 5 milyan, 20 milyan oo dollar baa lagu kiraystaa qaarkood. Deegde, waa nimankan hawada kala jara, waa nimankan badaha kala jara, waa nimankan kala dilaala, caalamka kala dilaala. Saasuu lacag Xasan Sheekh u bixiyey. Awood kasta uu lahaa waa riixi kari waayey, waa riixmi weyday foostadii lagu soo riixayay Somaliland. Waayo hadda intaa fahma, hadda dhuuxa, Somaliland waxaynu ku naalaa istaraatiijiyad baynu ku naalaa waxa Ilaahay inoogu talagalay oo adduunyada halbowlo u ah. Ganacsiga iyo marinbiyoodka waxa weeyaan aynu ku naallo ayaa wuxuu yahay wax gold place baynu ku naallaa. Yacni waxaynu ku naallaa goob amba bogcad dahabiya baynu ku naallaa. Adduunka ganacsigiisu wuxuu maraa Red Sea buu maraa. Red Sea-na waxa iskale Somaliland ba iskale. Eegbaddu waa saddex qaybood weeye. Hadda Red Sea waa saddex qaybood: qayb innagaa iskale, qayb kalena waa international law baa la yidhahda, waa biyaha caalamiga, qaybna Yaman baa iskale dee adeeg oo xadka kale inala le dee. Laakiin baddaa dhexe waa international. Biyaha internationalka ee Red Sea-ga maraakiibta maraysa ee kasoo baxaysa Imaaraadka, ee Kuwait kasoo baxaysa, ee Qatar kasoo baxaysa, ee kasoo baxaysa meeshii la odhan jiray Cumaan kasoo baxaysa, ee Carabtaasoo dhan Khaliijka ku taalla kasoo baxaysa, Sacuudiga ka imanaya, maraakiibtani saliid qaydhin bay dee sidaan. Horteennay maraan oo waddadeennanay marayaan. Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed meel la yidhahdo, idinku garan maysaane, ayay ka gudbayaan. Intiina garanaysaa waad garanaysaan dee, geographically-ga dee geopolitical garanaya. Halkaasay maraan. Markay Somaliland ka gudbaan, waxay maraan badda Jabuuti bay usii gudbaan. Jabuuti markaa cashuur bay qaadataa, ay ka qaadataa maraakiibta. Way kasii gudbaan oo Ilatariyay u gudbaan baddeeda. Way kasii gudbaan, badda Suudaan bay u gudbaan. Way kasii gudbaan, almost Suudaan markay joogaan dee waxay galeen uun Masaaridii bay gelayaan. Markaa Masar ay maraan, kanaalkii Suways Kanaal bay dee ka dusayaan. Suways Kanaal marka ay ka dusaan dee waxa weeyaan already amba Maraykan buu markabkaasi toos u qaban intuu Yurub hoosta ka dhaafo dee buu halkaa ka gelaya Pacific Oceankii dee. Haddii kalena dee Yurub buu kusoo weecanaya, Mediterranean Sea-kaasu soo maraya, Israa'iil buu gelayaa, Faransiisku gelayaa, Talyaanigu gelayaa dee, Spain buu ka xidhanayaa. Adduunyadoo dhan baa dee halkaa dee maraysaa. Markaa Maraykanku wuxuu isagu ilaashanayaa markaa gaadiidkaasuu doonaya inuu ilaashado oo dekada Berbere soo dego, si nimanka Xuutiga la yidhaaho ee waxa weeyaan ay dagaalka ku wada jiraan ee Yeman gacanta ku dhigay. Dalka Yeman gebi ahaanba waxaa gacanta ku dhigay nimanka Xuutiyiinta la yidhahdo oo ay dagaal adag ku wada jiraan Maraykanka ay ku wada jiraan iyo reer Yurub. Den si uu markaa nimankaa u xakameeyo, waa idinkii arkayo diyaarado drones ah ayay ku weerareen waxa maraakiibtii shidaalka sitay. Way gubeen, xitaa qaarkood ay ololiyeen. Si markaa effectiskooda iyo saameyntooda uu markaa Maraykanku uu nimankaa waxayaan isaga qaban karayo, ayuu dee dabcan degayaa Badda Cas, degayaa saldhig military uu ka samaysanaya. Meesha uu doonaya inuu degaano waa Berberadii. Jabuuti wuu ka guuray Maraykanku. Wuxuu uga guuray Jabuuti waa dal yar dee, gobolka Sanaag baa ka weyn Jabuuti gebi ahaanteedaba, gobolka Sanaag baa ka weyn. Marka wuxuu uga guuray saldhiggii militariga, base-kii militarigu lahaa ee Jaynuhu lahaaba waxay isu jiraan 20 kilomitr. Jaynihii baa dhegeystay Maraykankii. Markaa waa loo daatay dee, GPS kiisii baa loo daatay. Waxaa la dhegeystay macluumaadkiisii, systemka uu wax u wado, waxa uu doonayo, waxa uu dhaqayo. Xaaladiisida saa noqotay, way jexjeexantay xaaladiisii. Marka waana awoodda dee uu iska celinaya adduunyada ay ku dagaalamayaan China iyo Maraykan. Hadeeg marka suuqa caalamka dee laysku haystaa. Ta kale.
Maalin walba oo nimankaa aynu dariska nahay ay maraakiibtaa weeraraan halkaa maraysa, shalay markab bay qabsadeen reer Yurub leeyihiin bay burcadbadeedu qabsatay. Innaga waxay inoo tahay mar walba oo ay waxaa samaynayaan, inagu there is no decrease, inagu increase baan helaynaa mar walba. Inagu growth mind up, kor buu dalkeenu u soconayaa, oo effectiskii iyo saameynteenu adduunyada ku yeelanaynay, saameynteenu badda cas ku yeelanaynay, saameynteenu reer Yurub ku yeelanaynay, saameynteenu ku yeelanaynay adduun weynaha, mar walba waxay noqonaa inagu waxa weeyaan kor baynu u soconnaa, oo waxay meesha kasii saaraysaa dheganaantii ay nagu dheganaayeen innaga reer Soomaaliya ay nagu dheganaayeen, inana aynu dee maaragtay dee saa qori faraalle iskaga haynay. Waxay mar walba garowshiyeenu ka helaynaa caalamka ka helaynaa inagu, amba iyagu hays dilaan, amba hays xabaalaan, amba hays caayaan, inagu ma caayayno mana aflagaadeynayno, oo waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed, dhibtooda ma jeclin, ku farxi mayno, waynu usoo ducaynaynaa. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Soomaaliya inagu waynu kala calaf qaadnay dee 1960kii xorriyaddeena markaynu helnay, inagoo xora baynu ula tagnay iyaga. Jibbaayna qaaday iyo kheyra maskiin, jibbadayna qaaday iyo kheyra maskiinnimadayna qaaday waxay ahayd dad jacayl bayna qaaday dee. Dabeedna ummaddii saasay isu dhex gashay, dadkii waynu isfahmi weyne. Markaa xaq waxaynu u yeelannay wixii aynu ula tagnay inaynu dee la laabanno. Waynu isa soo barannay, waynu la soo laabanay wixiinu inagu halkaasaynu istaagno. Waxaynu ku nidhi dee ma joogo halkii shalay, gadaalna uma haybsan karo, hankaygu wuxuu ka koray isbarannay, aynu kala qoomamo la'aano. Waa tii ay dee iscuneen, ay baaba'een, ee aabbayaal isku waseen oo ay birta iska taageen. Waa tay iyagu isu dileen Abgaal iyo Habargidir, waa tay isu dileen, waa tay naar naar Muuse Suudi Yelaxu, Jananaar Caydi, ninkii loo Cali Cismaan Caato, haddii alla ku Indha Cadde, Jananaar Indha Cadde, waa tay iyagu gam iska dhigeen. Xaaladoodu, dekadahoodu way xidhmeen, badahoodu way xidhmeen, inaguna waynu koraynay. Marka anyway, Cabdilaahi Yuusuf baa heshiisiyo madaxweyne noqdo, Baydhaba intuu fadhiistay si kumeel gaadha caasimad uga dhigay. Waa tii Cabdilaahi Yuusuf la wareysanayey ee lalahaa, ma Etoobiyaan baa dalka kusoo wada? Haa buu yidhi, dalka Etoobiyaan baanu kusoo wadnaa. Haa, maxay dadku ma ogola baa lagu yidhi. Dadka waxba la weydiin maayo buuri, dadka annaga u madaxade. Waa tuu soo geliyey 58,000 oo askari oo Etoobiyaana, waatuu halkaa kasoo geliyey Buula Xaawo iyo meesha la yidhaahdo waxa weeyaan dee Kuntuwaarey, waatuu kasoo geliyey. Waa tii Baydhabo laga sii gelbiyey. Waa tuu Villa Soomaaliya oo iyagu qayb ka midi ay haystaan waatuu ka qaadu fadhiistay halkaasi. Horta dowladnimadooda ay ka timi. Maanta iyagii bay ximiyaan kuwii reer Puntland, Hawiin aanu caqli lahayn, kuwii reer Puntland ee la joogay waxa Soomaaliyada ay raallida ka ahaa, kuwii bay iminka ximiyaan oo ay meel walba ka soo xidheen oo ay meel walba ka musbaarayaan. Yacni dowladda noocaasa ee inagu waxaa horena aynu ka tirsanaynay, ee magaalooyinkeenna gubay, ee ceelasha inoo sumeeyey, ee dhibaatadaasoo dham ay maraysay, ee Burco iyo Hargeysa la yidhi ma Isaaq baale? Siyaad Barre wuxuu lahaa, Isaaq ma qabiil baa mise waa qaran? Markaasaa lagu yidhi Isaaq waa qabiil, baabiyo mariya buu yidhi. Waa maran weynidii, waa iska celina, weliba dhulkaynu ka taagnay. Xabad iyo qori caaradii baa waxa weeyaan dee laysula baxay. Waanaad sii galgalan, marna soo galgalan, kaara guuxayaan kugu soo cartamin, haddee gacalaad sido ayaan gorgorkaala tegintii. Rag baa waxaan ku ihi caguhu safan u yeesheen. Wax kastoo dhacay gobonnimadeennii baynu dee helnay oo halkaasaynu dhigannay. Raggii sidaa inoo galay waa kuwa weliba maaragtay qodqod iyo qanjaqanjayn bay inala daba socdaan. Maxay inoola daba socdaan? Waa eeg, waxba isma siino, cashuur ma bixinno, cashuur inagama qaadaan, ma rab idinma rabnaynu nidhi, isma doonayno, xamartiinaa fadhiya, annaga Somaliland baana la yidhahdaa. Systemkeenaasaynu inagu foostadeenna dee waynu garingarsannay oo foostadeenna inagu waynu riixanay. Haddaba su-aasha u baahan in la isweydiiyaa waxay tahay, maxay uga xun yihiin Somaliland in la aqoonsado? Ha, waa taa su-aasha haddaba u baahan inaynu ka jawaabno. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa, waxa ay uga xun yihiin Somaliland haddii la aqoonsado, ilaan cashuur ma siino, lacag ma siino, waxba allaalayo waxaynu tarnaa ma jirto. 35 sannadood baynu dee maaragtay inagu halkeennaa saarannahay, wixeenna iyo systemkeenna inagu aynu kaxaysanaynaa. Waxay uga xun yihiin, waxay aamineen Somaliland oo nabad ah, oo badda cas iska leh, oo dekadda Berberi ku taallo, caasimadooda Hargeysa tahay, oo bilaa argagixiso ah, oo waxa weeyaan bilaa maaragtay munaafaqada. Hadday ixtiraaf idinku hesho, adduunyadu Waxay la dhiilgaraynaysaa Somaliland, idinka waa laydin nacaya. Wataa su-aashu, waa jawaabtu waa nooca weeye. Waxay aamineen adduunyadu inay nacayso haddii innaga layna ictiraafo, oo maaragtay dadqalnimadooda, daydaynimadooda, indhala-aantooda iyo iimaan la-aantoodu ay soo baxayso, adduunyada ay is arkayaan. Ma hadda aanay is arkin? Haddeerba way is arkaan dee inuu Xasan Gurguurta yahay oday fashilmay, inta waxa weeyaan ku hareeraysan ee waxay hareerihiisa joogtaan ay yihiin dad isaga kasii micin hooseeya. Caalamku imikaba waa arkaa, markaa horena waa arkayay, marka dambena waa arkayaa. Oo waxa weeyaan dee waxba ma kala qarsoona dee adduunyada, caalamka waxba ma kala qarsoona, oo wax waliba de way isu muuqdaan dee. Haddii markaa Somaliland haddii la ictiraafo oo ay markaa iyagu dhimanayaan oo adduunyadii dee aynu inagu markaa samaysanayno wixii la odhan jiray iyaga dadku ay nacayaan. Jabuuti ma sootan jirtadii, waa Soomaali, af Soomaali bay ku hadashaa, waa dal jira oo agteedna fadhiya. Kuwan kale Jigjiga jooga, Jigjiga area, iyaguna waa dad Soomaaliyeed dee. Kuwan kale la yidhaahdo maxaa la NNDF ee iyaguna xaggan kala degan, iyaguna waxa weeyaan de waa dad Soomaaliyeed ee ku jira meesha la yidhaahdo Kenya ku jira dee, iyaguna waa dad Soomaaliyeed. Marka iyagu waxay aamineen qolada Xamar fadhida iyo Fiilo Wardhiigley, haddii Somaliland la ictiraafo heli maysaan, adduunyadu idin dhiilgarayn mayso. Bal haddaba fiirso, waxaa kaloo jirtaa iminka Carabu de waa dhowr iyo 20 dowladood oo Carab ah, oo isku af ah, oo isku qabiil ah, oo isku diin ah, oo isku midab ah, oo isku luuqad ah. Haddana dee dal waliba waa dalkiisa wey, waxbay wada qabsadaan, deris bay yihiin, xuduuday leeyihiin, iskuma xadgudbaan, fiisayaal bay isweydaarsadaan, dhaqaale abuur bay iskashtaan, maalgashi bay iskashaan. Dee dad walaalaho isla socdo weeye. Waa Gadar iyo Baxrayn, Cumaan iyo Jordan, haddee Kuwait iyo waxa weyaan Gadar, Sacuudi iyo Imaaraat, dadku eeg, Ciraaq iyo Baxrayn, Suuriya iyo Falastiin, Suudaan iyo Masar, Libiya iyo Algeria, Morocco iyo Mauritania. Eeg, waa sidaa weeyaan Carabtu, ma ogtahay? Laakiin dee Bilaal Bulshaawi adigu wax fahansi, miyaydaan arkaynin maalmihii dhaweyd ee Laascaanood ay yimaadeen ee halkaa ka soo degeen? Puntland bay xuminayaan. War ninka Puntland naf u waxaweyaan naf u diidan ee Axmed Madoobe naf u diidani, ma anigu naf ii hayaa? Waa maya, aniga naf iima hayo, wanaag iima hayo, ixtiraan iima hayo. Hay, waxaan isu sheegaynaana waa been weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waa xabaalaha qodanaya. Deni waxay leeyihiin ma iman kartid Xamar. Dee haddaba Soomaalinimada Hawiye Soomaali ula baxa dee wixiina ma garanaysaa, Hawiye laan la baxa. Annaga Puntland baana la dhahaa, annaga waxaana la dhahaa Somaliland, kuwaana waxaa la dhahdaa Puntland, kuwaa kalena Jabuuti waxaa la dhahdaa Jubbaland. Idinkuna wixiina dee Hawiye laan iskala baxa dee, laysku meeraysan kari maayo wixii moogti. Hadda Daarood iyo Hawiye, Hawiye ma ogola in Daarood xukumo, Daaroodna ma ogola in Hawiye xukumo. That means waa caynkaa weeye. Marka annagu foostadaydi waa riixanay, annaga halkaas noo taallaa, Somaliland baana la yidhahdaa. Taas horta waa taa. Waxaynu usoo noqonaynaa haddaba Somaliland sidee baa loo ictiraafayaa? Danta Maraykanku inaga leeyahay ama reer Yurub inaga leeyihiinna waxa weeyaan, waa anigaa idiin sheegay oo waxay doonayaan iyagu waa danaystayaal. Marinbiyoodka shaashadda inoo yaro garaaca, marinbiyoodka Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed ee Berbere ku beegan ayay doonayaan hantidooda maraysaa inaan iyagu gebi ahaanba aanay ka dayacmin. Waa inta reer Yurub iyo Maraykan inta ay naga doonayaan. Waxaa iminka miiska saaran oo Donald Trump hor yaalla 22 dowladood oo reer Yurub iyo Maraykan, Canada, waxaa ku jirta iyaduna waddanka la New Zealand iyo Australia. Carabaha waxaa ku jira Imaaraadka ku jira, Gadar baa ku jirta, Baxrayn baa ku jirta, Cumaan baa ku jirta, Jordan baa ku jirta. Carabaha lixdaa dal ee aan idin magacdhabayo ayaa iyagu ku jira oo shidaalkoodan uu difaacayo Maraykanka iyo reer Yurub ay u iibgeenayaan iyo suuqooday dee eeganayaan. Soomaaliya waxay ku taallaa Indian Oceanka. Indian Ocean iyo Carabinada waxba iskama gelin. Marka iyagu qudhowdu dantooday dee raacanayaan, dantooday eeganayaan. Waana ilmo Maraykan oo dee Maraykanka shidaalkooda qaata. Wuxuuna yidhaahaa qofka dee waxaweyaan far idinku soo taaga, 20 farood baan kusoo taagaya. Waa kuwaa daawanaya wixii qiso ka dhacayay ee cirka, badda, dhulka hoostiisa xitaa laga xayiray. Sacuudigu saas uu daawanayay, booyad biyaa uma geyn karin. Masaaridu waxay kasoo daawanayeen Suez Canal, umay geyn karin. Suuriya kadalik, cirka iyo dhulka iyo baddaa laga xidhay meesha la idhaahdo Gaza. 2 sano iyo 6 bilood baa bamtaa laga saaray. Waxaa la dilay cid kasta, waxaa la dilay hooyada, waxaa la dilay dhallaanka, waxaa la dilay aabbaha, waxaa la dumiyey masaajidada, waxaa la gubay ceelasha, waxaa la sumeeyey biyaha, wax walba waxa weeyaan oo hadday resistant tahay iyo hadday tahay maaragtay massacred amba genocide tahay amba waxa weeyaan dee treachery kasta ay tahay, waa la saaray meesha la yidhahdo waxa weeyaan Qasa. Waxaa la dumiyey oo la gubay oo la dhalaaliyey isbitaalada iyo dadkii ku jiray. Ambalaasta dhaawaca iyo meydka sitaa la dilayay oo gantaal la tegayay. Gebigeedu ay noqonaysay blood, liquid blood ay noqonaysay, dhiig qulqulaya ay noqonaysay. Hadeeg awood kasta nuclear baa lagu dhufanay, awood kasta iyo wax maaragtay cadaadis kasta dee waa la saaro oo waa lagu sameeyey meesha la idhaahdo waxa weeyaan nimankaa masaakiinta ee reer Falastiin. Carabtu kama hadli karto, waayo carabka ka hadla dee intaasu Maraykan ku dhufanaya, waa la ribaaxaya, waa la dilaya, amba cunaqabatayn rabbaaniya la saarayaa shidaalkiisa iyo diyaaradihiisa iyo ceelalkiisa iyo dalkiisaba dee. Marka way ku khasban yihiin danta Maraykanka inay fuliyaan, shidaalkana uu ka iibsado, diyaaradahana ay ka iibsadaan iyagu. Hadeeg qamadigiisaa uga soo baxay webiga Zambiisina uu keeno ay ka iibsadaan. Mar walba iyagu sankaa u dalool way ku khasban yihiin. Taas waa taa. Haddaba miiska waxaa saaran Donald Trump 22-kaa dal oo diyaar u ah oo ilmo Maraykana oo Maraykanka iyo xulufadiisiiya inay sign gareeyaan international waxa recognition of Republic of Somaliland. Hadeeg at the beginning waxa weeyaan 26 waxa weeyaan December haddii aan la idhaahdo dee. Hadeeg dee marka waxa weeyaan dadku bini aadanka ahi iyo waxa weeyaan adduun weynaha iyo systemkaynu inagu u dhaqmayno iyo inagu sida aynu nahay iyo waxa weeyaan sida caalamku inoo yaqaano ayaynu doonaynaa inaynu iswaafajino dee oo isu keenno dee. Marka ayna ictiraafto 22-ka dowladood, ay qalinka inoogu waxaweyaan jiidaan, ay inoogu jeexaan inaynu nahay as a country aynu nahay. Xafladuna dee waxay ka dhacaysaa Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xafladda caleemasaarka adduunyadu 22-ka dale ina ictiraafa iyo waxa weeyaan dee 30 dal oo kaleba Hargeysa la isugu imanayaa, sidii loo tegay Juba ee loo tegay meesha la idhaahdo waxa weeyaan South Sudan 2011-kii ayaa waxay adduunyadu dee inoo imanaysaa. Marka amba Xasan Sheekh Maxamuud dee midi ha isgeliyo, amba waxa weeyaan sun ha cabo, amba ha isdeldelo, wax allaale iyo wax inaga galay dee ma jirto dee. Xilliga ictiraafku dhacayo ee uu Maraykanka ka dhacayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa fadhiyo qalinka ku duugaya, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wallaahi beenid ma sheegayo. Waxaa maraya wafdi culus oo uu madaxweynuhu hogaaminayo ayaa ka tegi doona Somaliland haddii Ilaahay nafta inoo daayo, oo golaha wasiirada leh, ciidamadeenna kala duwan saraakiishooda leh, xitaa isimada beelaha reer Somaliland buu wadayaa Ciro keenaya halkaa. Somaydaan maqlin ugaaskii Samaroon markuu ka khudbadeynaya Ceergaabo, nabadii Ceergaabo, waatuu yidhi madaxweynuhu wuu ii sheegay inaanu wafdiga aanu ka mid nahay tegaysa Maraykanka ee aqalka cad White House ka hortegaysa ee la dhiilgaranaysa ninka la Donald Trump in Somaliland ictiraafkeeda aanu soo qaadano. Sharaf iyo karaamo. Bal hadda u fiirso waryaa, waa ninka ismaqlaynaa hadde. Marka muhiimaddu waxay tahay South Sudan ninka ictiraafay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Obama ayaa ictiraafay 2011. Waxaa la isla tegay Maraykan. Kursiga uu Ciro fadhiisan doono, madaxweyne Ciro, ayuu fadhiistay madaxweynaha South Sudan Master Salva Kiir ninkii la dhaa oo dagaalamayey muddo ka badan 43 sannadood Suudaanta kale ay isdilayeen, oo dalkiisu xitaa dundumooyin yahay, dundumooyin waa baleeg, dalkiisu dundumooyin bay ahaayeen. Ceel muu lahayn oo baad muu lahayn oo dhakhtar muu lahayn oo iskuullamay lahayn South Sudan. Dhiiggaa qulqulayay 40 sannadood, more than 43 years consecutive baa as a pumping baa ku socotay. Gantaalaha riddada dheer iyo kuwa riddada gaaban magaalooyinkooda la gubayo, la sameynaya, ceelashooda loo sameynaya South Sudan. Ninka kala saaray ee laba dal ka kala dhigay wuxuu ahaa Senator Barack Xuseen Obama buu ahaa. Markii laisla tegay halkaa laisla tegay iyadoo aan loo yeedhin madaxweynaha markaa Suudaan haystay ee la odhan jiray Cumar Xasan Albashiir, looma yeedhin. Veto power baa lagu ansixiyey meesha Jubba la ydhaha. Halkaa inta lagu iclaamiyey Oo lagu soo caanashubay oo as a country loo qabtay, loo aqoonsaday, ayaa weliba waxaa lagu yidhi xafladana ku qabo in 17 days ku qabo, 17 casho gudahood waa inaad xafladda ku qabataa Juba. Markaasuu yidhi, dee anigu dal ma hayo oo caasimad ma haysto oo wax xaaladeedu waa jeexjeexanahay oo guryahan idin seexiye ma hayo, maxaa iga soo doonaysaa? Markaasay ku yidhahdeen, teendhooyinka iyagaan soo qaadanaynahay, adigu noo yeedh, Juba siita. Waatuu Juba iska yimid odayga Salva Kiir, odayga Madoobe dheer weeye. Waa tii ay teendhooyinkooda soo qaateen, waa tii American Airways, British Airways, France Airways, adduunyadu waa tii halkaa ka wada degtay, Juba laga degay. Waa tii xitaa Somaliland oo berigaa maalin dhaweed baan u sheegayay, halkan aan hadal ka waday. Somaliland Cali Maxamed Waran Caddaa berigaa inooga qayb galay markii la ictiraafayey meesha la yidhaahdo South Sudan. Cali Maxamed Waran Cadde xilligaa wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland buu ahaa, dee maybe iyo labankii ba ahayd. Den waxaa dhacday markii xaggaa uu tegey, wuxuu, cafwan, muu ahayn wasiirka arrimaha gudaha xilligaa, Dr Gaboose ahaa, laakiin isagoo Somaliland matalayuu tegey. Diyaarad xitaa ka qaada Hargeysa may jirin, dee South Sudan fadhiisanaysa xilligaa oo khadma xidhnayn. Shaksi buuna Cali ahaayo, dee diyaarad private waxa weeyaan dee nin awoodaya muu ahayn, laakiin gaadhi buu kaxaystay Leyla Calawiya. Halkaasuu ka booday, Wajaaluu maray, wuu kasii gudbay, Etoobiyuu maray, wuu ka gudbay, Suudaantaasu tegey, Jubut ku tegey gaadhi. Dee halkaasuu gaadhigiisiibuu guddoonsiiyey, uu yidhi, "I am from Somaliland, Republic of Somaliland baan anagu nahay, sidaadaasaanu ictiraaf raadinaynaa, adduunyada ka raadinaynaa. Marka maadaama aad tahay nin dagaal ka soo baxay, waxa weeyaan 43 sannadood la garaacayay dhalkiisa iyo dadkiisa, aan gaadiid lahayn, horta gaadhigaa quruxda badan qaado." Gaadhigiibuu Cali Maxamed Waran Cadde ku wareejiyey beriga oo furihiisii siiyey madaxweynaha South Sudan. Gaadhigii ugu horreeyey cidda siisay Somaliland bay noqotay, waxay noqotay Cali Maxamed Waran Cadde noqotay. Almuhim, muhiimaddaan u socdaa maxay tahay? Muhiimaddaan u socdaa waxa weeye, Somaliland 35 sano inagu we are searching baan ahayn, waxaan raadinaynay sidii adduunyadu ay inoo maaragtay ictiraafi lahayd. Ictiraafkeenni maanta halkaasuu inoo saaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cabdiraxmaan Irro iyo xukuumaddiisa dee waynu ku hambalyeenaynaa, waayo iyagaa inoo keenay dee maanta maaragtay sharafka iyo cisiga iyo karaamada aynu maanta dee waxaynu adduunyada ka helayno iyo maamuuska wanaagsan aynu adduunyada ka helayno, dee Ciraa inoo sababay iyo xukuumaddiisa. Dabcan madaxweynayaashii ka horreeyeyna dee waxbay qabteenoo wax badan bay qabteen iyagu ku dhowdu. Dowladnimaduna waa qori isu dhiibtee, waa kan intii uu sii qabtay kan kale ha sii qabto. Guriga dee ninbaa waxa weyaan jagada iibsada, dabadeedna waxa weyaan wastaad baa dee guriga dhisa, mid kalena jiingadu saaraa, midna cagta iyo sibirka iyo marmarka ayuu dee dhiga. Dowladnimada lagu sheegaya caynkaas, dadku inay taa u fahmaan ayaa qurux badan. Haddaba reer Somaliland innaga maxay nala gudboonteen? Innagu markaynu nahay reer Somaliland, waxay nala gudboon inaynu inagu hal aragti yeelano, inaynu hal vision leenahay, inaynu hal mission leenahay, inaynu meel ku wada soconno, inaynu waxa weeyaan Somaliland tafaraaruqeeda inaynu dee ka dhiidhino, gacmaha isqabsano, wadajirkeenna iyo waxqabadkaa madaxweynuhu inoogu wanqalay xukuumaddiisana dee inaynu ka shaqeyno oo dadku ay mid noqdaan, ul iyo diir la noqdo ayaa horta dee way qurux badan tahay. Dee way jiraysaa qolyo dee maaragtay berigii doorashadu dhacday, dee waa laba xisbi baa, saddex xisbi baa tartamay oo xisbi baa guulaystay, dee xisbina waa dhacay, dee in maaragtay xanaftii doorashada ku.